Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka codsaday dowladda Kenya inay furto xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya iska kaashadaan dhinacyada nabadgelyada, caafimaadka iyo xiriirka bulshooyinka ku nool sohdinta ay wadaagaan Jubbaland iyo Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya inuu ka dalbanayo in dib ay u furto waqti dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si nolosha dadka ku nool xuduudaha ay usoo laabato. Dowladda Kenya ayaa in dhowaalaha waxaa u xirnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, arrintaasna waxay keentay in caqabad ay kala kulmaan dadka doonaya inay u safraan gudaha wadanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer Jubbaland ay ku bixinayso sida lagu heli lahaa furitaanka sohdinta. Baaqan madaxweynaha Jubbaland ka yimid haddii dowladda Kenya ay ka aqbasho, waxay arrintani fursad u noqon kartaa boqolaal shacab oo ku safra xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.